Caga soo dhigo. Inuu caga soo dhigo. Waxaanu cuslanaynaa. Waxaanu cuslaynaynaa. Bulshadaynu caawino. Bulshadaynu caawino. Caawino. Bulshadaynu caawino. Bulshadaynu caawino. Bulshadaynu caawino. Nafya maalna caawino. Nafya maalna caawino.
Si ganacsigeennu u fududaado, waxaa la rabaa inaan fahamno godka dowladnimadeennu ay ku dhacday 30kii sanoo lasoo dhaafay intuu u qodan yahay. Waxaa la rabaa inaan fahamno culayska ay qaadanayso sida looga soo saari lahaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano qof walboo Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo inuu aqbalo wakti ma jiro. Soomaaliyay, wakti ma haysatiin, wakti ma haysanno haddaan rabno dunida inaan la tartarno. Carruurteenna haddii aan rabno inaan u samayno mustaqbalka dunida ay carruurteeda u samaysatay, waa in dhaqankii dowladnimada hore wax laga beddelaa. Waa waxa aan ku shaqaynayna. Si aan marka dhaqaalaha u xoojinno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatada ay gacmaha isqabsadaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso istaraatiijiyad cad, suuro gelinaysana in wax soo saarku kordho, maalgelinta la fududeeyo, wax dhoofinta la dhiirigeliyo, si waddanku u helo lacag adag oo ku filan. 2017kii waxaan dibadda ka soo iibsannay iyo waxa aan dalka ka dhoofinay waxay kala badan yihiin in ku dhow 2.5 bilyan oo dollar. Sidaas daraaddeed waa inaan ka fikirnaa sidii aan ku dhiirigelin lahayn inaan nambarkaas hoos u dhignaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadu iska kaashadaan sidii dalka deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa. Waa soo dhowaynaynaa Bangiga Adduunka sida sharafta leh ay noo garab taagan yihiin. Waa soo dhowaynaynaa martida IFC ka timid, laakiin weli inta ay joogaan waxaan idinku caawinaynaa inaan idin siino talooyin. Intay advisory ay ku xiran tahay, macnaheedu waxay tahay kilomitarka ugu horreeyay maanan gaarin. Waxaa loo baahan yahay inaan isweydiinno su'aalahaas adag. Waa run, adduunyadu waxay kuu soo gurmanaysaa annagu markaan isu gurmanno. Annaga marka Soomaali ahaan markaan leenahay fursad dhaqaale ama beero ama kalluun ama shidaal ama ganacsato maskax fiican leh, waxaana laka rabaa inta aanan adduunyada caawinaad weydiisan annagu inaan bilowno inaan isku tashanno, annagu inaan aqbalno haddii aanan dalkeenna dib u dhisayn, adduunyada intay timaado noo dhisi mayso. Waxaa muhiim ah marka inaan ka fikirno inaanan wax soo dhoofsan mustaqbalka aan annagu dhoofino. Si marka taasi ay u dhacdo, waxay noqonaysaa maalgashiga inaan dadkeenna ku bilowno. Si aan ugu bilowno, waa inaan ka bilownaa iskuulladeenna iyo isbitaalladeenna. Si aan uga bilowno, waa inaan aqbalnaa marka dhaqaalihii dalkeenna iyo dadkeenna aan ku maalgelin lahayn annagu inaan bilowno inaan bixinno. Waddanku marka waxa uu leeyahay fursadaadu weyn. Adduunyadu waxay imaanaysaa sida halkan laga sheegay markii fursaddaas aan nal ugu ifinno, aan dhisanno ayrabooro iyo dekado iyo jidad, aan bilaawno inaan shaqooyin abuurno, aan furfurno ganacsigeenna. Laakiin cidda laga raba inay waxaas samayso waa annaga. Halkan marka waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin maxaan ahaan jirnay, maxaan hadda nahay, laakiin looga hadlo maxaan noqon karnaa. Halkan waxaan rajaynayaa inaan looga hadlin 30 sanaa naga luntay, laakiin in looga hadlo ma rabno in daqiiqad kale ay naga lunto. Halkan waxaan rajaynayaa in looga hadlo in ganacsatadu aanay dowladda sugin, laakiin ay aqbalaan iyagu inay dowladda yihiin. Waxaan aada ugu Waxaan aada uga hanweynahay in ganacsatada iyo khubarada badan ee maanta halkan isugu timid ay wada tashigooda ka soo saari doonaan talooyin wax ku ool ah oo qayb ka noqon doonta ajandaha horumarinta waddanka. Waxaan iyana u mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay'adaha kale uu suuro geliyey qabsoomidda kulankan muhiimka. Waxaa kaloo aan codsaday in wasiirka qorsheyntu uu hadhowta idin yimaado, uu idinkaga warramo qaabka dowladdu hadda ay u shaqayso, hadafyada dowladdu ay leedahay, shaqooyinka hor yaalla iyo sida aad noola qaban lahaydeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaheenna dunida nooga yimid. Waan rabaa inaan u sheego dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxay ka midaysan yihiin in dalka dib loo dhiso. Laakiin waxaan rabnaa dunida inaanay Soomaaliya ula dhaqmin siday ahaan jirtay ama ay siday hadda tahay, laakiin Soomaaliya ay ula dhaqanto sida ay noqon doonto. Waa mahadsantihiin.